Ninka doqona mooyaane qofkii da caadi waxu fahmaya wuu garanaya oo siyaasadda basic-ga idiin tafsiiri maayo. Taase maydaan fahmayn oo taa maanta qof dee nool oo caqligan iyo aynigan jooga loo tafsiiri maayo. Marka haddii ay kala yaacdo, dee dabcan Daarood iyo Hawiya dalka xukumaya, soo Muqdisho laga xukumaya. Waa sidaa. Miyaad qaadan kari weyday? Hadday kala yaacdo, dadkii kala yaaca soo lama xukumo? Absolutely. Marka yaan la isugu garayo khuqlaynin Somaliland baa lagu kala yaacaya. Somaliland haddii lagu kala yaaco, Muuse oo caaqila iyo anigoo caaqili waa u simanahay. Muuse xaqiisu ka qaadanaya, ana xaqayga ka qaadanaya Soomaaliya dhexdeeda oo 4.5. Taasina waa taa. Waa la isboqoojinaya, awood la isku boqoojiyaa waa dalka saa kama taalo. Maalintay taalina waa la isboqoojin kari waay. Arrinkaa boqoojisku waa arrin fashilmay. Waa eraygii ugu dambeeyey Faysal Cali Waraabe xigmad yareydaan ka qoray uu yidhi: "Lama kala adka saaka, waa la isfahmay, waa la is akhristay, inaga daabu yidhi naabi haynagu kicin hawdale." Marka waa la is akhristo, waa la isku toosay, taana waa la isku toosay. Marka haddiidaasi waa out of question, waa the worst scenario, waa scenaariyada ugu xun ee dalka ka dhacda. Marka tii waxaynu ka hadalnay golaha waa out of service, waa fadlan lama heli karo. Colaad buu ka abuuray, jabhad u abuuray, waa out of service, waa fadlan lama heli karo. Laascaanood buu dagaal ku qaaday, waa fadlan lama heli karo. Awdal buu qalalaasa ka shiday, muddo kordhini waa fadlan lama heli karo. Muddo kordhini waa fadlan lama heli karo. Intaasi waa xayndaabka ciraysan ee dastuuraysan ee sharciyaysan ee Somaliland daraysan. Haddii laysla soo dhaafo sidii doorkii dhaweytolaba laysla soo dhaafay xayndaabka, xayndaab kalaa loo gudbaa. Haddaba maqlaysaa oo la yidhaha muruqyo ma leeda. Haddaba maqlaysaa, maxaad isla haysaa? Soo bax banaanka, iskensi, nin iyo nasiibkii baa la yidhaha mashruuca jungle zoo. Taan idinku yidhi xayawaan waliba wuxuu isku difaacaa wuxuu doonayo. Marka xayawaankan hay anigu da idiin tilmaami maayo. Haddaan diin ahayn qolof isku difaacaya idiin tilmaami maayo. Haddaan deerahan orod isku difaacayana anigu garan maayo. Orodkii ugu dambeeyey Muusa iska lahaa. Haddaa maqlaysaan, Siraanyo orodku ku tegay Laasqoray buu isagu dib uga soo orday. Orodku Daahir Riyaale ku tegay Tukaraqna Muusa dib uga soo orday, isagoo og marayay ugu dambeysay xiiqsan oo 2 bilood orodku qaaday la jiifay. Haddoo maqlaysaan, marka xayawaanka xayawaankaan hay baa la garanaya. Haddii la yidhahdo sharci ma jiree, waa beertii xayawaanka. Muuse xayawaan buu isu bedelay, aniguna waa saacaddan xayawaankayga caadiga hay isu bedelo. Xayawaanka xayawaanadaanay markaa bahalkii murqaha iyo gawsaha ku dagaalami jiray lahaa ee cartami jiray ee aan deegaanka iyo dhulka midna loogu iman karin maaha baali xoofto. Bahalkii shaashka lahaa baana waa garanaysaa. Haddaba maqlaysaa, waa fulaxantii mooga, waa inta beesha lagu xanto. Soomaali dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle way yaqaanaan bahalka shaashka le bartaa fadhiya. Haddii la yidhaha bahal bahal baalay, micyahoodii bay la soo baxayaan. Sugulihii hilibka cuni jiray baa soo kacaya, caynaashihii micdiyaha dhaadheeraa baa soo kacaya, yaydii garweyn baa soo toosaysa, gabdoonkii bidaarta lahaa ee bahallada ahaa baa soo baxaya, Cabdi Ciisihii cadhada la dhiman jiray baa soo kacaya. Hadday cadhoodaan dhiikarku ku dhufan jiray war maaniga guula sultaan bab bay ku dhacaysaa, nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaa maqlaysaa, guyoba bartu ka kacaa lagu gaboobay, waa lagu kala tegaya, gabagaba ka shidan. Marka sallu cala alxabiib. Hadduu Yonis Dorhor ka imaadana Daahir ya Shamis, dalku waa kala tegaya. Marka beerta xayawaanka la isu bedelaya. Marka haddii bahashu meesha xayawaanka isku bedesho, ninka ugu nasiibka badan laan. Haddaa maqlaysaa, boqorkii kayntaa la yidhi. Marka haddii la yidhaha Muuse xayawaan xayawaan buu matalayaa, isagu xayawaanku iyo isagaa inoola soo bixi doonaa. Maasku soo xidhanaya isagaa garanaya. Hadduu waraabo soo xidhanayo, hadduu wax kale soo xidhanayo iyo hadduu waxa weeye dibadda u soo baxayo, taas isagay taalla. Waa worst case scenario, waa scenaariyada ugu xun. Haddaba maqashay, marka tallaabo kasta oo uu qaado Muuse is out. Taan idiin ogahayeen mudma'ina ku ahay waa taa. Haddii uu la soo baxo beerta xayawaanka, plan B-geennu waa diyaarsan yahay, waana qorshaysan yahay. Beenna maaha, nacala shaydaan ku yahay. Wallaan idinku dhaaranaya, waa diyaarsan yahay. Laynkiisa iyo qorshihiisa iyo programkiisa iyo khadadkiisuba waa xidhan yihiin. Waa haddii la yidhaha miciyaha la isla soo baxo, waa beertii xayawaanka. Taa macnaheed waxa weeyaan anigu muddo kordhina ma rabo, xeerarka iyo dastuurkan waxba igama gelin, waa iska sii fadhiyaya, meel la iska sii fadhiya adduunyadu ma jirto.
Soo taa maydaan fahmin? Taasoo maydaan fahmin. Marka taana maxaa ka dhalanaya? De waa kala yaac. Kala yaacina maxaa ka dhalanaya? Dalka in la xukumo oo Daarood iyo Hawiye xukumo, Muqdisho looga taliyo, oo 33 sano la diidanaa in Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle dee koonfuri kuu taliso. Taana dee Ilahay baa automatically uga dhigay. Oo waxtaan idinku yidhi, hadday taa noqotana, haddii bahashu taa ku dambaysana, booway shan gobol baa ku tagaa, Soomaalo dhan baan afaqaanaa, gobol walba waan deganay, beeraan ku leeyay, xaafadda Hodan laydha qayb dhan baan leeyay, dabaqyad iyo daarii baa ku yaala, Dir iyo Daarood kastii walaalkiis maxaa tiri baan leeyay. Markaa waan fadhiyaa, Xamar unuka iskalaan dhinac ka raacaya, Hargeysana unuka iskalaan dhinac ka raacaya. Taasina markaa waa the worst case scenario. Cid loogu garayo huqlaynayana ma jirto. Muuse muddo kordhin ma helaya? Maya. Xayndaabka sharciga haddaan iyar muraajaca idinku sameeyo, muraajacadaas Muuse Biixi ma helayo. Labada gole waxaa ka haysta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tartanka loolanka doorashada Muuse mar labaad ma soo noqonaya? Maya. Veto powerkii baa israacay. Belweynta Garxajis iyo Habar Jeclo waa u laf dhabar maanta in Muuse la bedelo. Taasina Muuse waxay tusaysaa warcad in aanu imanaynin. Gobolka Sow iyo Buurta Boorama 99.9% waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beelaha faraha badan leh, haaf ka mid ah Arab, beelweynta muxuu ahaaye Ayuub, beelaha Habar Xabuusho, ummadda reer Somaliland oo dhani saaka isbedel cod ahaan waa ku wataa, odaygaa ku wataa. Ninka markaa le doorashaa la gelaya, cod baa lagu kala badinaya, aala tahay baan ku leeyahay. Waa riyoonay oo qofka ugu waalan, waa political disable weeye. Waxaa qofkaasi disable ka yahay saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland. Taa codkana markaa iyadana waa lagu kala tegay. Xataa beelweynta Habar Awal oo qayb weyn ka ah maanta isbeddel ku hogaaminaysa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Muddo kordhin ma helaya haddii uu jabhada abuuro, dagaal abuuro, Lascano dagaal ku qaado? Maya. Waxaa ka dhow in isaga la yidhaahdo wuxuu bahashan doonayaa oo lays akhristay oo la isfahmay, xilka xayuubin Muusaha lagu sameeyo, iyadoo lala kaashanayo beeshii caalamka beentiisa u baratay, golayaasha baarlamanka, ummadda shacbiga reer Somaliland oo 99% heshiisku ka baxo iyo cadhada meesha ka dhalata isaga kusoo wada jeedsanaysaa, iyo ciidamadan cidiba amar ka qaadanaynin. Haddaa maqasheen, ciidamada waa la wada leeyi. In badan baana qodobkaa idinku celiyay reer Somaliland, aan aada ugu celiyey ciidamada in la wada leeyahy. Haddaa maqlaysaa, markii xaaladdu qadharaatay 2023, haaf ka mid a ciidamadii anaa yeeshay oo caaqilo noqday, qaybna Muuse caaqilo noqday, qaybna waabay dawakta, qaybna Garaad Jaamac baa ka haystay. Ciidanka horta saas uu qaybsamay. Qola waa kuwii Khaatimo noqday ciidankii Somaliland intaasoo guutii, guutooyinna caaqilkay ku daba fayleen, guutooyinna Muuse Bixay ku daba fayleen, oo waa guutadii dee daanta daanta kusoo dirayu kolba lahaa carruurta carruurta soo laayo. Ciidankii kala guray, markuu kala guray qaar daanta ka soo daayo yidhi daanta kale soo laaya, ayaan dee idhi annagu arrintii kalena soo baxa, oo waa kuwii banaanka u baxay. Marka ciidanku waa kaa, waa ka burburay. Inta maanta tagtay Etoobiya qabatay ee 1800 iyo 2000, waxa weeye dhalinyaro dhibooga inta joogtay iyo intii baxdayba, intaasina waa divided by two oo barbaan qayb dhammaan caaqilo ahay. Malaayiinka giddigood baan wada shaqaynaa, full majoritygood oo dhan, yar iyo weynba waa isku wada xidhanay dhammaantood. Marka kuwa imanayaan wax ma soo kordhinayaan? Waa maya. Haddaydan la socon, qayb ka mida idaacaddana laga kantaroolaa waa dhibooga garab iyo caawinta ku jirtay, daraweyneynta ku jirtay, idaacadaha kale inta ku jirtay. Sidii ciidankii horeba aynu u kantaroolaynay ee 3000 iyo dheeraad subax quraacta aynu meel walba u kala saaraynay, aynu odhanaynay fantashiruu fil ardi, inagoo halkan fadhinaa, wabtaquu min fadlillaah, kamaradaa ka daawanaysaa. Weliba de xataa oob jacmaynaan odhan, waa ti la kala yaacay ee ciidamadaasi kala tegeen. Ayanoona nidhi wiilkaygii soo baxa. Waa maqlaysaa? Manaha waxaas wax dhaqanka Soomaaliyeed ku cusube. Saadiq John iyo wiilashaydu way soo baxayaan, dhiiqa lugaha lagu gelinayaa baynu leenahay. Markaa kii kaa tegaya, marka ciidan ma jiro haddii xaajadu ay noqoto nidaam qabaliya dib ugu noqoto oo ayna maalsuugi noqoto. Mar haddii markaa xaaladii xumayd aynu u simanay, xaaladii fawda Muuse ku abuurayay na aanay muddo kordhin u saamaxaynin, tu sharciya tu qasab. Muddo kordhinti waa inu qasab idhahdo fawda oo anaa iska boqor baan waan isu shaambadaynaya, iyo tii golaha mari jirto dee dabcan tii horeba uu golaha marsaday, labadaasiba aanay Muuse waxba u sasabaynin. What stops in doorasha dalka ka dhacdo? Hay-adda commissionkuna waa marka ugu dambeyso, iyana way fashilmaysaa. Intaa in looga qaladi hadduu ka yimaado, khalaas wey, dalku fawdu gelaya, cid alaal cidii saaminaysa ma jirto. Waan kala diray, commission baa la kala diro, qaar cusub baa la samaynaya. There is no qaar cusub iyo 3 bilood. Waa commissionkii dalku ugu dambeeyey ee Somaliland yeelato. Haddaa maqlaysaa, Maalin dhawaaqii hore commissionku sida fudud isaga dhawaaqayna tay dhalisay waad garanaysaa. Weliba taa xal baa loo helo, qoladii Habar Jeclaa soo kala dhex gashay, laakiin tani waa xal la'aan. Saaka Somaliland dowladdii Lascaanood sanadkii way dhisantay. Inamadii macawiislayaasha ahaa ee isberberyaacayay guutooyin iyo ciidan baa laga dhisay oo waa la habeeyey, cashuur baa la qaaday, wasaaradaa la dhisay, dhaqaalay sameeyeen. Halkaa waxaa fadhiya maamul shalay reer bay ahaayeen, at the same timena hartinimadii iyo ilaa Mareexaan hubka yaalla aanu ka maqnaanaynin oo bartaas uu fadhiya oo daaqadaasu ka soo eegaya taliska Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminayo dhibaato kala geystay. Halkaa iyo Awdal waxaa ka taaganna waynu garanaynaa. Maxaa hadhay? Waa Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa ninka far sidaa u taagaan, ama commission ha noqdo ama Muuse ha noqdee, Xamar in laga taliyo ayuu saxeexu shaabadeeyey. Annaguna waxaan leenahay muttafaqun caleyh, shan gobol baan Xamar ku leenay. Haddaad adigu aqbashay Daarood iyo Hawiya kuu taliyaan, bowey, shan gobol baan Daarood iyo Hawiye diyaar u lahay inaan xaqayga kaga qaato, miiska qaraacdo. Ma beel baa beel matashaa? Ma gobol baa gobol matalaa? Ma nin baa nin matalaa? Calafkana loo siman. Taasina waa taa weeye. Ta sharciyadana Cirriga Muuse way ku kala adkaadeen saaxadda siyaasadeed. Isna 2017-kii ayuu musuq maasuq ku adkaaday oo looga tanaasulay, 90,000 oo cod soo samaysto beena, tiina waa loo daayay. 7 sano dalka ku xukumay. Maxaa kaluu sugayaa? Caanaha in fawdo fawdana diyaar baa loo yihi. Wallaahi billahi tallahi baan idinku dhaartay, bicisatii rabbana wa rabbu aabaayna la welin baan ku dhaartay, fawdo diyaar baa loo yeeyey. Number one dadka diyaarka u ahina waa aniga. Aniga ima dhibayso inaan shanta gobol nin waliba xaqiisa iyo deegaankiisa gacanta ku qabto. Bahasha Muuse dhibi weyde ma kulanta in aniga dhibayso? Maya. Marka hadday caaqilka kala dhibi weydo, caaqilka barta fadhiyana ma dhibayso. Waa bahal fudud, way iska tegaysaa. Taasi ma aha wax qarsoodiya, wax la qarinaya maaha. Waa clear, waa crystal clear weeye, waa hadal cad weeye oon beeni ku jirin. Munaafaqadana nacalaa shaydaan ku yeelaya wixii munaafiqiina ee weliba hadaladooda been ka sheega iyo propaganda ka dhiga. Nacdal ay kusoo degto kaadibiinta iyo beenaalayaasha. Aamin dhah. Taasina taa weeye. Qodobka labaad ee meesha yaalla waa saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Marka cod lagu kala badin maayo, codkii waa garanaysaa. Isaaq waa saddex veto power haysto, codadka ugu waaweyne waa Habar Awal, Habar Garxajis iyo Habar Jeclo. 2017 tii Siiraanye iyo tii Muuseba, labadii habroodee waaweynaabaa dhinac isu maray. Waa basic, laba laba uge waa afar. Uuladaa lagu dhigtaa af Soomaaliga marka la bilaabayo. Ma doonaysaa galeey? Haddaad rabto galeey, adigu beero galey. Soo gaadii lagugu soo celcelin maayo iyo inta qaybooday buxbuuxin karto ga'du. Waa basic music calculation. Beelweynta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay dalka inuu isbedel ka dhaco, saameyn iyada nafteeda, deegaanka, qarannimada guud. Waana sababihii heshiiska iyadu ay u horkacaysay. Siyaasiyiintoodii ugu waaweynaana saaka u diyaargaroobeen shacab. Garxajis wuxuu sugay 33 sano. 2017 intaasoo ciyaalaha kaga dhimatay doorashadii. Waxaa carruurta lagaga laayo dhaawac iyo baaskiilado u fadhiyaan oy kaadidu sara joogga kaga socotaa. Hooye ilmaheedii u weyday, gabadhina ninkeedii u weyday in reerku kursiga doorashada helo. Rasaastii lagala hor yimi 2017 ee carruurta Niyub Hargeysa iyo bartanka suuqa Hargeysa iyo bartanka Burco lagu laayay, nofaa kaga maqan, malaayiin dollar baa kaga maqan. 33 sano cashuurtoodii iyo xukun la xukumo ayaa kaga maqan. Waxa kaga maqan hablihii lagu joogjoogsadaa kaga maqan ee samirka iyo dulqaadka kursiga ay sugayeen. Waxa kaga maqan lix lix boqol oo dhallinyaraa iskuulladoodii iyo imtixaanadoodii laga habsaaminayo, jeerasha Madheere lagu gurayey. Waxa kaga maqan, they are not in vain. Gaga cidlaa maaha, goob cidlaana soomay fadhiisanin. Intaasoo dhan waxaa la doonayay in dalka lagu tartamo oo la xakamaynayay. Xakamada annaga iyo koox baa dhaafaynay aad u cadhaysan oo ku jiidhnay guddiyada oo ku qabsanay guddiyada in wax lays xakameeyo. Saakana waa lays akhristay, xakamayn ma jirto, lama joogsan karo. They are not in vain. Gaga cidlaa waxaasi maaha. Kii bartaa lagaga dhuftay ee sidaa u dhintay ee saa u foorarsaday wax cidlo uma dhiman. Ka kaadidu ka socotay saaka baaskiilad ku fadhiyaa cidlo uma dhiman. Ka secondary schoolka imtixaankii ka hadhay ee sidii ku saaqiday cidlo uma saaqidin, ee Madheere 6 bilood lagu xidhay, Inanta 33 cisho la xidhay ee ugubka bilaash looma xidhin. Inanta caarka xijaabka xidhan ee suuqa bartankiisa naasaha lagaga tumanayay bilaash naasaheedu ma aha in kaba buura iyo darajo lagu tunto. 2017 kuwii laamida lagu laayey, kamaandoosta lagu soo daayey ee rasaasta hoosta loogu dhigayey, iyadoo kursigii laga boobo, tacabkii laga boobay, bilaash umay dhimanin. Samarkii 33-ka sano iyo xukunkii 33-ka sano iyo codadkay 33 sano bixinayay bilaash maaha. They are not in vain. Reerkani naf iyo maal iyo dhaqaale iyo xoolo iyo samirba waa israaciyeen. Taasi ma saamaxayso habeen in waxa weeye waddo khaldan iyo dariiqo khaldan oo xaqooda ay kaga tanaasulayaan. Saakana ciyaalku way tooseen. They know their power. Dhallinyaradu, they know absolutely powerkii u dambeeyey gacanta inay ku haystaan. Haddaba maqlaysaa, intaa cadhaysani Somaliland ay hoos fadhiyaan waa Somaliland Geeska Afrika lagaga soo duulay, siduu Muuse inoo sheegayay, oo jaha walba lagaga soo duulay. Waa bireesh liicliicii oo afartii xadhigee hayay saddex ay go-an yihiin, midna ka laalaada yaa biyo kaga tallaabaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan gaari ku wadaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan baybay ku dhex wadanaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan baadhi ka dul tumanaya. Waa nin yidhi bireesh liicliic baan dadweyne ku ballaminaya. Beentiisa weye kula liicin baan leeyahay, ma suurtagelayso. If haddii markaa taasi iyada meesha way ka baxda. Haddaa maqlaysaa, taasi iyada meesha way ka baxda. Waa qodob iyaduna markaa meeshii ka tegey. Haddii markaa maxaa kale soo hadhay? Arrinta markaa soo hadhay waa haddiidii ugu dambeysay waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii isaga iyo Muusa daloolan ka dhexeeya, shacbiga Ciise ee reer Jabuuti iyo Somaliland waxba kama dhexeeya, shacbiga Soomaaliyeed na waxba kama dhexeeya. Siyaasiyiinta Somaliland ee Muuse Biixi kow ka yahay iyo garaadada Dhulbahantaa isdhaafay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac. Muusena shacbigiibuu iska raaciyey Garaad Jaamac, waxaana guushii ku qaatay deegaanka Garaad Jaamac. Haddaba maqlaysaa, maanta mar labaad in Abiibiya isaga isqabsaday. Wax allaala waxa gobolka ka soo qaylinaya soo ma arkaysaan, rag iyo dumar male iyo inta mikrofoon ee xanaaqsan ee dhaaranaysa. Iyaduna waa sabab kale uu dariiqo ku furi karo uu qayb kaga yahay. Waxaana guulaysanaya dadka deegaanka oo cidna lama qasbo hadduu fawdadaa furo. Taasina markaa waxa weeyaan there is no Somaliland. Riyadii ictiraafku way dhimatay. Qabiil Isaaq laydhaa baa isugu soo hadhaya Burco iyo Hargeysa hadduu fawdada abuuro. Taasina markaa waa loo sameeyey. Haddaba fahamteen, isagiina muddo kordhinu samayn mayso. Haddii markaa dhanka kale ay ka timaado oo ay ka timaado dowladda Jabuuti, sida iyaguba ay leeyihiin Awdal baana lagu aasaasaya, uba qaata Muuse Biixi. Dowladda Jabuuti saaxadda siyaasadeed bay beddeshaa, jabhadda ma abuurto. Wixii waxay ahayd sawir iyo signal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka tuuray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Jabuuti kama baqdo, Etoobiya kama baqdo, Soomaali kama baqdo, Maraykan kama baqdo, China kama baqdo. Ismaaciil tiisuu ku shaqeeya. Haddaba maqlaysaa, waa nin nabad sugida oo sirdoona, khariiradiisa iyo jihadiisa ayuu ku dhexeeya. Etoobiya leerka ka isticmaalo 120 milyan oo idinku Soomaalisa uga kaajaysaan oo isku garayo quqlaynaysaan. Ismaaciil waxba uma haysto dowladda Etoobiya laydhaa. Dhaqanka Ismaaciil aan idin bara. Haddii markaa Ismaaciil uu jaha sameeyo, dee Ismaaciil iyo Muuse is haystay, Ismaaciil iyo Somaliland isma haystaan. Kobaca dhaqaale ee Somaliland u yimaadaa Ismaaciil faa'iiday u tahay. Haddii ururo argagixisii soo galaan oo Somaliland iyo gobolkani burburo, isma marbay argagixiso timiyada waxa la yidhi Jabuuti ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in argagixisadii Jabuuti qarxisay ay Somaliland soo dhex martay, madaxtooyadii Somalilandna waa kuwii qarxiyey. Waa hadalkii Muuse Biixi. Haddaad fahanteen, haddii markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu jabhada abuuro, jabhadahaasi more likely xerogaleen bay noqonaysaa, aakhirka argagixisay noqonaysaa, culays Jabuuti iyadoo u imanaya ayaa taalla. Ismaaciil markaa more likely direct way buu dagaalka ula gelayaa Muuse Biixi.
Marka laga soo tago sawirka Khaatumo iyo sawirka Awdal State iyo jihooyinka la samaynayo, wax jabhadoo caddaynoo Muuse Biixi bannaanka idinla yimi ma jirto. Laakiin dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa laba nin oo saaxiib ahaa oo midi ku kufriyey kii kale, oo markii dambena dee bannaanka yidhi way noo tag. Laba nin baa isu dhaartay, qabiilla isuma dhaaran, salaadiin isuma dhaaran, deegaan isuma dhaaran, shacbana isuma dhaaran. Labadaa nine markaa isu dhaartay, ma waxay idinla tahay Muuse Biixi inaanu dagaal shaksiyana la gelaynin Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidaa uga saaray oo qabtay ninkii la odhan jiray diyaaradda ku hakiyey Jabuuti, oo u yeedhay ra-iisul wasaarihii, oo siyaasaddii Xamarsaa u kala tuuray, oo markii dambena inankii Saadiq John haybada ku daray, oo markii dambena Xasan meesha soo fadhiisiiyey? Ninka Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa Isaaqa halkaa fadhiya. Muuse Biixi keligii u firigfirigle ayuu u fadhiistay, oon weliba Isaaq oo dhanna ku taageersanayn dagaalku kolba dhinac ula jeedsanaya Geeska Afrika, habeenba jaa ula jeedsanayo. Marka dagaalku maaha Somaliland.